Super Legend aan kusoo dhaweyna maanta magaalada Stockholm. Barnaamijkayga arrimaha bulshada ayuu nasiib u yeeshay iyo munaasabaddii 1da Luuliya isku soo toostay. Qayb weynaan kulanka. Marka hore aadan kuusoo dhaweynayna, sababtoo ah super legendkeena ahayd. Dhinacaas midigtana atoorihii weynaa Xidig. Ay, maxaan leenahay odayga?
Alxamdulilah, alshukri, ilaaha mahadle. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, khaasatan saaxiibka Solwo maanta aan la kulmay, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Maasha Allah.
Waxaan joogaa walaalkay Xidig.
Maasha.
Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin.
Aad iyo aad, wax badan aan kala maqneen. Magaalada kusoo dhawaan ku leenahay.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Munaasabadaan kuu qabanayna, xafladaan kuu qabanaynaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Soomaalida dhan waa ku jecel yihiin.
Insha Allah.
Waxaan kaloo jaaniskan idinkaga faa'iideynayaa maanta waa weli waxaan diraynaa hambalyadii 1da Luulyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Xidig, hay bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan waxaa idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah.
1da Luuliya, Berma Luuliya ayaa loo dabaaldegayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. 26-ka Juun iyo 1da Luuliya wax la hilmaami kara maaha.
Maasha Allah. Qarannimada iyo wadanimada laga shaqeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Roy.
Yes, brother.
1da Luulyo hambalyaa leenahay.
Hambalyo.
Adina kusoo dhawaa.
Waa mahadsantihiin, hambalyaan leeyahay anigana. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah.
Aad iyo aad.
Kuley waa maalin qaali ah. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba.
Qarannimada iyo midnimadaha laga shaqeeya leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo Madaxdana saas baan adaa mudan, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Madaxda naga daawanaysa shaashada. Aad aad
Salwa.